Waxaynu ognahay, walaalayaal, Daragodle Abdaal oo biyogelinteedu ka shaqeeyey, xeebta oo rii ka sameeyey, waxaasoo dhan buu inoo qabtay. Horta xildhibaanka aan u ducayno. Kolley isaguna waxa dadaalaya, Ilaahay khayra siiyo, wasiirkii oo maanta inala jooga, wax badan oo horena isagoon wasiir ahayn degmadan ka qabtay, iminkana biyihii ka fikiraya oo caafimaadkii maalin dhow tole wuxuu keenay gaadhigii ambulanska ahaa. Dee markaa alxamdulilaah, dowladdan cusub waxa la yidhahaa wadajir iyo waxqabad. Xildhibaankuna iyadun buu la jaan qaadaya waxtarkiisii hore, iminka dowladda cusub buu la jaan qaadaya. Markaa waan soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala, waan baarigayna.
Xildhibaanku maanta Dacarbudhuq libaax buu ku dhuftay. Libaaxa sidii reer Dacarbudhuq u daryeelan lahaayeen oo ilaashan lahaayeen in falowgeeda ha qabtaan. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro sidaa wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey gacan ku haynteeda iyo daryeelkeeda.
Anigu waan ducaynaya. Kaa wax keenayna Ilahay cawl khayr qaba ha ka siiyo, tan loo keenayna Ilaahay ha garansiiyo. Degmada iyada waa la yara canaantaaye, tii toosta Allaha naga yeelo. Shicibkeeda canaanta leh, maamulkaygu canaanta ma laha, laakiin shicibkayaga waanu sugno annaga canaanta leh. Deedna Allaha noo barakeeyo, saasaan idinku ducaynaya.
Waxay meeshani doonaysaa haruu socod in hare loo dadkan Ciise Muuse Galbeedow. Waxaan idiin sheegaynaa meeshiinan dhasbiinka waxaan doonaynaa meeshan gobol noqoto, Darweyne degmo la siiyo, halkan la gobol la siiyo. Waxaanu degmada markaa u soo saaraynay dalxiis baa nagu socday, waxaanu rag baanu tartamaynay. Waxa weeyaan waana Ilaahayna wuu noo sakray, waa degmadiina way timi, laakiin waxaa la rabaa haru socod. Xitaa waxaanu eegnay baanka Somaliland Soomaa Jaamacow, waxaa ku nidhi degmooyinka Somaliland teeba degmadeeba ugu kharash badan, ugu bajad badan. Waxay noqdeen iyadii Gabiiley iyo Laasgeel 1 iyo 2 bay noqdeen.
Wuxuun baan ku soo koobayaa xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi, Allaha barakeeye, oo ku deeqay oo ku maalgeliyey degmada Laasgeel gaadhigan qaaliga ah oo aan wax ka ogaa ilaa xilligii fikirkiisa uu waday. Gaadhigan dabaduu u diray xildhibaanku oo container gaara baa siday. Haddaan gaadhiga ka warbixiyo, gaadhiga waa 0 kilomitir, gaari hor u dhaqaaqay maaha. Socodkiisu waa kaa uu Dacarburuq iyo Berbere ku soo dhaqaaqay, socod ka horreeyey muu dhaqaaqin. Waa gaadhi ku qiimaysan $50,000. Ilaahay ha u barakeeyo meeshu ka soo saarayna, Ilaahay ha u barakeeyo. Degmadana oo guddoomiyihii nagala joogana waxaan ku dardaarayaa, isagoo kolley xildhibaanku kana war hayn doona, in gaadhigaa la ilaaliyo oo ma garanaysaa waa gaadhi sistamkiisuna inagu cusub yahay, garbage collection, oo aan ma garanaysaa berigii hore waxaanu isticmaali jirnay iskarogooyin iyo nidaam hore, laakiin maadaama uu nidaamka casrigaa yahay, waxaan guddoomiyaha degmada iyo xogayaana ku dardaarayaa inay iyaguna ma garanaysaa xil gaara iska saaraan. Anoo hadalka soo koobaya, xildhibaan Jaamac Allaha barakeeye, teeramkii hore degaankan aynu degannahay 7 xildhibaan baa inagu matelayey. Waxaa la yidhi tayadaa fiican iyo barakada ee tirada badan waxma tarto. Waxa xaqiiqatan maanta aynu ognahay xildhibaan Jaamac waxqabadka uu ka geystay hadday degmadan Laasgeel tahay oo mar walba priority-ga siiyo. Oo aan kula kaftano Jaamac oo dee Laasgeel waxay ka tirantahay Marood Jeexe, meesha lagaa doortay waxay ahayd degmada Berbera. Waxa halka uu ugu fikirka badan yahay imka wuxuu ka fikirayay gaadhiga inuu soo raaciyo cagaf-cagaftii, inuu soo raaciyo iyo gaadiid kaleba, laakiin nasiib wanaag kana ugu soo horreeyey. Waxaynu ognahay, walaalayaal, Daragodle Abdaal oo biyogelinteedu ka shaqeeyey, xeebta oo rii ka sameeyey, waxaasoo dhan buu inoo qabtay. Horta xildhibaanka aan u ducayno. Kolley isaguna waxa dadaalaya, Ilaahay khayra siiyo, wasiirkii oo maanta inala jooga, wax badan oo horena isagoon wasiir ahayn degmadan ka qabtay, iminkana biyihii ka fikiraya oo caafimaadkii maalin dhow tole wuxuu keenay gaadhigii ambulanska ahaa. Dee markaa alxamdulilaah, dowladdan cusub waxa la yidhahaa wadajir iyo waxqabad. Xildhibaankuna iyadun buu la jaan qaadaya waxtarkiisii hore, iminka dowladda cusub buu la jaan qaadaya. Markaa waan soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala, waan baarigayna.
Kadib waxaan filayaa kolley ogaaska hadalka munaasabadda muhiimaddeedii iyo ujeeddadeedii faahfaahiyey. Waxaan ku darayaa uun waxyaabaha la yidhaha laba kelmadood baan ayaan ku darayaayoo adeega asaasiga ah caafimaadka ayaa kow ka ah. Waxaa la xisaabiyaa oo la yidhaahdaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha la isbarbardhigaa, keebaa la horaysiiyaa. Marka mararka qaarkood waxaa la yidhaha caafimaadka ayaa kow ah. Qofku haddaanu caafimaad qabin dee mama shaqaysan karo, dhaqaalo ma soo saari karo, waxna ma baran karo. Marka gaadhigani wuxuu wax weyn ka tarayaa caafimaadka guud, waana runtii wax ku dayasho mudan. Xildhibaanka runtii aad baynu maaragtay ugu ducaynaynaa una ammaanaynaa. Qodobkan ku daraya waxa weeye dadku marka ay dooranayaan dadkooda ay doonayaan inay u adeegaan ama ay hoggaamiyaan, dee labuunba mid noqotaayo. Qofku markuu hawl galo, qof ma taqaannaa dareenkii bulshada ka jawaaba, wax soo celiya, hadday fikir tahay hadday waxqabad tahayba, Iyo qof ma taqaannaa dee ay duruufuhu saamixi waayaan. Marka saa la sheegay, xildhibaanku waxa weeye waa xildhibaanka Saaxil iyo dee Maroodi Jeexba, saa la sheegay. Marka waxa weeye xildhibaanku waa cross border weeye, labada gobolba aad buu uga shaqeeyey. De waxa weeye waxaa idin gashay bulshaduna kolley way ka farcelin doontaa, ma rajaynaya dee doorashooyin oo soo socdaan. Aad baad mahadsantihin.
Intaa waxay raacaa hadalka badin maayo, amintaa gaabanoo jimcaynu ina yaro sugaye. Anigu waan ducaynaya. Kaa wax keenayna Ilahay Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Tan loo keenayna Ilaahay ha garansiiyo. Degmada iyada waa la yaro canaantaaye, tii toosta Allaha naga yeelo. Shicibkeeda canaanta leh, maamulkaygu canaanta ma laha, laakiin shicibkayaga waanu sugno annaga canaanta leh. Deedna Allaha noo barakeeyo, saasaan idinku ducaynaya.
Waxaan idiin sheegayaa Jaac Madoobe maaha gaadhigan oo qura, ninkii degmada isagoo aan camalba hayn nala shaqayn jiray buu ahaa ilaa degmada nala soo saaray. Ma garanaysaa Jaamaca? Waad garanaysaa intaynu xitaa lugayn jiray qadadaa aynu cunee, markaynu gaari weyno waxaynu ku fuullo ilaa aynu hay'adaha iyo dowladdaba intaynu lugan jiray, waad garanaysaa. Yaa waxa weeyaan haddana saasoo dee waxaa la xiiniye kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula dhinac taagan yahay. Waxaa loogu jiray dowladda madax badan, ma raggii way dhinteen. Waxaa ka sii nool Cali Xoorxoor, degmada nala soo saaray ee dhisaynka, hadday iskuul tahay iyo hadday dhakhtar tahay ku meelgaara iyo hadday tahay santar dhallinyaro iyo meel kastaba. Waxa weeyaan Jaamac Madoobe kii lala shaqaynayay buu ahaa, soo maad garan? Isaga Siciid Xasan, Siciid Xasan wey, isaga Siciid Xasan, labadaa labadii inanee waxaan ku yidhi inta ay degmadu maanta degmo ku tahay ku taagantahay nala soo saaray bay ahaayeen. Waanay ku mahadsan yihiin, waana deegaankoodii, waana mutacalimiinta degmada ku dhalatay. Waxay meeshani doonaysaa haruu socod in hare loo dadkan Ciise Muuse Galbeedow. Waxaan idiin sheegaynaa meeshiinan dhasbiinka waxaan doonaynaa meeshan gobol noqoto, darweyne degmo la siiyo, halkan la gobol la siiyo. Waxaanu degmada markaa u soo saaraynay dalriix baa nagu socday, waxaanu rag baanu tartamaynay. Waxa weeyaan waana Ilaahayna wuu noo sakhiray, degmadiina way timi, laakiin waxaa la rabaa haru socod. Xitaa waxaanu eegnay baanka Somaliland, Soomaa Jaamcow, waxaa ku nidhi degmooyinka Somaliland teeba degmadeeba ugu kharash badan, ugu bajad badan. Waxay noqdeen iyadii Gabiiley iyo Laasgeele 1 iyo 2 bay noqdeen markii lacagta baanka loo dhigayey. Soomaad garan? Ujeedda waxa ay tahay nin waxaanu doonaynaa meeshan maaha meel yar. Waxa weeyaan dadka ku nooli 20,000 wuu ka badan yahay agagaarkeeda ama deegaanadeeda, deegaankeeda uu ballaaran ilaa afcil ay xukuntaa. Waxa weeyaan waa ninka arka horta jidkii la boobayay, dhulkii la boobayay la dhisanaayo. Waxaanu doonaynaa in waan soo koobayaa in degmadan hare loo wado oo ha oo yaa salaamu calaykum.
Halkan waa idinkana waa arkaysaanoo gaadhigan quruxda badan laa naloo keenay, waanaanu u baahnayn, waanaanu uga mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii keenay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro insha Allah, annagana Allahana garansiiyaanu leenahay. Jaamac maanta kanoo keliyaata, gaadhiganoo keliyaata maaha, ilaa iyo Afcileeye halka ka sokaysa naasaa wixii ka sokeeya ilaa Dacarbudhuq ugu koonayso halkaa dadaal dheer iyo dadaal gaabanba way u galeen isaga iyo maxaan ku dhahdaa guddoomiyaha degmadu. Raashinaa naloo keenay, alaab oo agabyo horoo kalaa naloo keenay, waxyo badan oo xaayadaa naloo keenay, lacagaana lagu siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo keliya ta tii u horraysuu keenay maahae, tobanaan kale ka badan intii waddanka u dhalatay degmada xildhibaano dee Jaamac mooye weli cidna kaga soo noqotay ma aragno. Waxaanaanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halka bidhina isaguna iskarogada xashiishku isaguna inoo keenay, laakiin badanka wax yimaado oo ku soo noqnoqda oo la arko islaan islaan iyo oday oday iyo xaafad xaafad iyo cidda baahan og. Horta Jaamac Madoobaa jira runta marka la sheegayo, waayo cidda og intuu noo yimaadaba heblaayo ka warran, heblaayada ka warran, uu raashin iyo lacag noogu dhibayo halkaa uga qaadala. Qaar bay biila lagu qoran inuu alaankaa siiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa wiil dayar, waxaan leenahay Ilaahay caafimaadka ha ugu daro, awlaadda ha ugu daro, arsaaqda ha ugu daro, cibaadada ha ugu daro, cilmiga iyo caqliga Allah ha ugu daro aan leenahay. Inta kalena Allah inoogu soo kordhiyo aan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Joognaa xafladdan lagu wareejinayo gaadhigan caafimaadka ee iskarrogada oo uu keenay Xildhibaan Jaamac. Xildhibaan Jaamac waa qof aad u dadaal badan oo ka shaqeeya dhinacyada badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, danyarta ama raashinna ha loo keeno ama waxay u baahan yihiin ha u keeno. Waa nin aad u daayar, waa xildhibaanka ugu actifsan. Waxaan idhahdaa waa xildhibaan Calimareexaankayaga, Calimareexaan yeah. Marka waxa weeyaan wuxuu waxyaabo badan buu deegaanka ka qabtay. Annagu muddo badan baan soo wada shaqaynaynay, xagga waxbarashada inta badan ka soo shaqaynaynay.
Waa aasaasihii ugu horreeyey markii aan degmada bilaabaynay wax nala qabtay buu ahaa. Rinjigii ugu horreeyey ama dugsiyada la marinayey ninkii nagala qayb qaatay buu ahaa. Mar kastoo aan u baahanana albaabadana isagunbaa noo garaacayey, na raacayey. Stiil iminkana waa nin mar kastoo loo baahdo la heliyo oo dadka deegaankana wax badan u qabtay. Waan ugu hambalyaynaynaa Jaamac, waxaan leenahay guulayso, halkaana hore uga sii soco.
Halkan waxaan isugu nimi maanta xildhibaan Jaamac baa ku wareejinaya gaadhigan quruxda badan leh degmada Laasgeel iyo maamulkeeda. Waxaa ugu horreeya laga shaqeeyaana waa bilicda weeyaan iyo qurxinta magaalada. Xildhibaanku wax fara badan buu ka qabtay degmadan Dacarbudhuq. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamedey, waa xildhibaan keliyadii wax ku soo celiya xildhibaanadii halkan laga doortay. Waxaa ugu horreeyey xildhibaan Briiro, Ilaahay khayr ha siiyo, isaguna mid tan ka horreysay keenay, laakiin tan waa mid casriya weeyaan. Waxa weeyaan baabuurta halkan waa la keenaa, laakiin daryeelkeeda in la daryeelo oo la ilaaliyo ayaa muhiim ah oo gacanta lagu hayo. Xildhibaanku maanta Dacarbudhuq libaax buu ku dhuftay. Libaaxa sidii reer Dacarbudhuq u daryeelan lahaayeen oo ilaashan lahaayeen in falowgeeda ha qabtaan. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro sidaa wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey gacan ku haynteeda iyo daryeelkeeda. Baashaas aad ha looga shaqeeyo.
Iskugu keenay munaasabadan quruxda badan ee uu xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi inoogu keenay gaadhiga caafimaadka, bahda caafimaadka la falgelaya. Marka xigta waxaan salaamayaa wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb iyo bahda dhaqanka oo aan aniguba ka mid ahay. Ka deegaan ahaan aan ka soo jeedo Dacar Budhuq, waxaan leeyahay xildhibaan waad mahadsantay, waxaanaad ku mahadsantahay gaadhiga aad noo keentay ee samafalka ah ee la sheegay lacagtaad ka bixisay. Ilaahay wax khayr qaba adigiyo ubadkaagaba ha kuugu bedelo, waana kuu ducaynaynaa. Ka Dacar Budhuq ahaan waxaan leeyahay Ilaahay inagoo jira inuu jiro inagoo og waa inaynu xoolaheena horta oodanaa, gaadhigaa waa inaynu ilaashanaa. Ka Dacar Budhuq ahaan waxtar weyn buu inoo yahay. Xashiishkii aynu qolqolka dhiganaynay ee caafimaad darrada laga qaadayey ayuu insha Allah wax weyn ka tari doonaa, waanaynu iska fogeyn doonaa goobihii lagu talagalay ee munaasibka ahaana insha Allah waynu geyn doonaa, waynnu ku gubi. Waxaana kusoo gunaanadayaa hadalka kolle waqtiguna waa gaaban. Xildhibaan waanu kaaga mahad celin.
Maqsadka halkan la isugu yimi waa laba qodobunoo. Horta qodobka koowaad waxa weeyaan in xildhibaanka gaadhigan uu noo keenay lagala wareego loona mahad celiyo. Ka labaadna waxa weeye waxaan leeyahay reer Dacar Budhuq dee ilaashada, innagu danta guud ma naqaanay, ta gaarka un baynu naqaanaaye. Soomaalidu had iyo jeer dee ilaashada waa dan guudi. Xildhibaankan waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay halkii aad ka soo saartay wax khayr le Allaha kuugu bedelo. Xildhibaan kugu dadaalayaa, waxba faanin mayna, dee waa la arki doonaa oo dadku had iyo jeer qaar baa wax kale ka sheekeeye, dee waxqabadkiisa waynu arkayo, waa kaa maanta baynu hayno. Waxaan leeyahay u duceeya Ilaahay halku ka soo saaray maaragtay cawl khayr qaba ha ugu bedelo. Wasalaamu calaykum.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hoos waliba hadal leh. Maanta hadalkeennu wuxuu daaran yahay gaadhiga iyo xildhibaanka iyo wasiirka iyo guddoomiyaha. Jaamac anigu in badan baanu saaxiib ahayn, aanu wada soconnay. Dhiig horumarka iyo waxqabadku waxay ku tallaalan yihiin dhiiggiisa. Waa hami uu la soo kacay 20 jeer ka badan magaalada intaanu isu raacnay wasaaradda biyahu biyo u raadinayay. Been Ilaahay baa caayayda isaga ka maraga. Guddoomiyaheennu aad buu u mahadsan yahay, waa ninkii aasaasay horta halkan dayrkan iskaa waxqabsada inoo bilaabo isaguna ahaayo, isna Ilaahay khayr ha siiyo. Wasiirka waxaan uga mahad celinayaa markuu dhallinyarada ahaa ee inanka yar ahaa inuu wasiirka ahayn raggii aasaasay ka mid ahaa biyaha halkaas berigii mishiinka isaguna inoo keenay. Dhakhtarka weyna wax badan inooga qabtay. Intaasoo aynu isu geyno, nin kastaa wixii xooggiisii iyo tamartiisii waa isu geeye, aynu xooggana isu geynaan leeyahay, xooggana aan isu geyno. Reer Dacar Budhuq halkudheggii waxaan xasuustaa xildhibaanku markuu sharaxnaa wuxuu yidhi idiinmaan kala abtirinahay kala abtirinina. Maantana kuu kala abtirin mayne, dee dubna aanu dooranno. Maanta ninkii dadaala ayuunbaa lala dadaalaaye. Reer Dacar Budhuqow, annaguna way reer Dacar Budhuq baanu nahay, dadka kalena waxaynu odhanaynaa nala doorta, u kala abtirin mayne.
Halkudheggii baan maantana odhanayaa. Waxaan leeyahay nin kastoo tan wax u qabtay. Soo waxaa la yidhi nebigeennu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Horta waynuu mahad celinaynaa, xildhibaankaynuu mahad celinaynaa number one, number two wasiirka, guddoomiyaha degmada. Oo waayo dadku de waxay ku faanaan waxqabadka, qof kastaba muxuu ka tegey unbaa la odhan doonaa. Gaariyaa yidhi Soomaalida waxaa la yidhahaa aasi og. In yar baynu sii amaahinaynaa, de waxaynu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, dhammaantiin Ilaahay idin barakeeyo. Shicibka haddaynu nahay waxaa laynooga baahan yahay inaynu adeecno dadkeenna, inaynu wax la qabanno. Mas-uulku wuxuu mas-uul ku yahay shicibkiisa, soo maaha? Waar inaguna aan wax qabsanno ooynu fikir la nimaadno iyo abuur wax laynoo ictiraaqa aynu idhaahno baahideenna waar halkaynugu jilicsanay maanta, soo maaha? Tan waa halkaynugu jilicsanayn. Soo maxaa la yidhi halkudhegii ahaa intuu qashinku kuu jiraa buu cudurkuna kuu jiraa. Dee maanta qashinkii aynu iska ururinno oo sanitation-ka aynu ka wada shaqayno, rag iyo dumar, hooyo inaan oday, yaynaan xashiish dambe oo magaaladeenna iyo garanwaa dhex yaacaya yaynaan arkin. Waxaan kusoo gebagabeynaya dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Xildhibaankana waa u ducaynaynaa sidii loogu duceeyey. Horta Ilaahay ducada ha u aqbalo, Ilaahay ha barakeeyo, kor Ilaahay ha u qaado, hoos Ilaahay uma dhigo. Wasiirkeennana Ilaahay isna ha barakeeyo. Waa wasiirka waxqabadkee maalin kasta taagane, ama ambalaas ha keeno ama hadal ha keeno, maalin kasta wuu nacanaantaa, wuu noo yeedhaa, wuxuu idhaahdaa waar ummaddii yaa ku ogtiin, adinku wax doona, waxaanu idinla doonna keena. Dee innaguna aynu fikrad la nimaadno. Wasalaamu.
Ilaahay u sugnaatay inaynu isugu nimaadno innagoo bulshadii iyo deegaankii ah inay noo suurto gasho sanitation kaarkan, baabuurkan inaga dambeeya garbage-ka loogu talagalay. Xagga Ilaahayna xildhibaanka ka suurtogeliyey, la qabtay isagoo la jeclo badan u qaba dadkiisa iyo deegaankiisa, inuu la damqado, la dareen noqdo, inuu u keeno fayadhowrka caafimaadka. In qashinka la guro oo halkiisa la geeyaa waa caafimaadka deegaanka, waana baahiyaha koowaad ee waxa weeyaan degmadu ay u baahan tahay. Waxaa ka horreeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhinacayga taagan inuu isaguna keenay baabuurkii caafimaadka. Waxyaabo badan oo laga soo sheekeeyey inuu wasiirku isaguna halkan uu ka qabtay, xildhibaanku uu ka qabtay, guddoomiyuhu ka qabtay. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wixii aad qabateenna waxa weeyaan Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Dadkuna hadday wax qabtaan in loo mahad celiyo, in la doorto, labadaba way istaahilaan. Sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, in xildhibaanka loogu celiyo waajib bay tahay. Waayo ninku waxa weeyaan xildhibaanku hadduu dadkiisa iyo deegaankiisa wax ku soo celiyo wuu mutaysanayaa. Waxaanu leenahay insha Allah bidmillaahi kariim kii guulaysta mar labaad Allaha kaa dhigo. Haddaad tada golo deegaan baan ku noqonaya, haddaad tada baarlamaan, diyaar baanu abti kuunaha. Haa, taasi waa taa xildhibaanada. Haa, xildhibaanada soo socdana iyagana waxaynu u baahan nahay rag taya leh oo sida Jaamac oo kale ah oo ku dayda inaynu soo saarno, inaynu jeclaysi ka tagno, inaynu danta qaranka u guntanno. Waayo waxa weeyaan maanta waa lays eegayaa, haddaynu isdhinac yaacna sideenniina waynu dhacaynaa. Xildhibaanadeed halkaa geysataa unbaana cadkaaga soo dhicinaya. Kuwii barakaysanaha Allaha inooga dhigo. Jaamacow adiguna abti dee tusaale aad u tahay xildhibaanada dambe iman doonee, waxa weeyaan dee adiguna hormood baad u noqon doontaa. Wasiirkuna waxaanu leenahay isagana Ilaahay halkaa inoogu daayo. Madaxweynaha qaranka ee noo soo dooray Wasiir Cumar Shacaybna isagana waa uga mahad celinaynaa. Xukuumaddani waxay xukuumaddii hore kaga duwan tahay waa wada jir iyo waxqabad. Madaxweynuhu ballanqaadadii uu fuliyey, uu ballanqaaday uu fuliyey intoodii ugu badnayd. Madaxweyne, waxqabad badan ayay degmadani kaa sugaysaa, degmada Madheerina ay kaa sugaysaa. Waanu ognahay inaad fulin doonto. Annagu laakiinse garbahaagii baanu nahay, madax dhaqameed baanu nahay, wasiiradayadana waanu ku garab taagannahay waxqabadka iyo xildhibaanadayada baarlamaanka iyo golaha deegaankaba.
Raggayguna had iyo jeere waa haldoor, haldoorna cidi ma tilmaamto.
Waxaan leeyahay walaal guulaysta, Ilaahay haydan garab galo, xilka haysaana Ilaahay walaal hayda ku raakubiyo. Degmadayada waxaan ku jecelahay sida had iyo jeer ale waxqabadkoodiyo qofkooda had iyo jeer ale wuxuu keena isu soo garab taagaan, si isu caloo jecel yihiin. Maalin dhaweed waan ka maqnaa walaalkay Cumar Shacayb Maxamed, wasiirku wuxuuna guddoonsiinaya ambalaas, dhakhtarkaygan cusub ee amjeeskaygaasuu keenay. Waa waxqabad. Had iyo jeer ale Cumar Shacayb iyo Jaamac Macaf waxay yimaadaan bulshadu marka ay magaalada wax u qabanaysa, wayna garab taagan yihiin, nagama yara daahaan. Waxaan leeyahay walaalo, intiina xil haysay, intiina aan xil haynin iyo kuwiina maanta doonay xilka loogu celiyo, waan idin garab taaganahay. Ilaahayna guusha haynoo adkeeyo, camalkaynu doonayna kasta Ilaahay midigta haynoogu dhiibo, balaayooyinka meeraya dababaaba iminkayno bartoo baxaya walaal Ilaahay haynaga qaboojiyo, bulshadeennana Ilaahay haynaga dhigo bulsho istaageerta, isku caloolfayo, isku faraxsan. Wasalaam.
Maanta waxaan joognaa madashii xil wareejinta gaadhigii qashinka, gaadhigii nadaafadda ee xildhibaanku uu ugu soo wareejiyey oo ku keenay degmada Laasgeel. Runtii gaadhigan waa gaadhi qaaliya, waa baabuurta wadamada horumaray ee Amerika laga wato, gobolada Amerika, waa gobolada Yurub, waa baabuurta laga wato, waa wadamada dunida Eeshiyaanku wataan. Ma jiro gaadhi, waxaa jira laba ama gaadhi kasii casrisan gaadhigan. Wuxuu noqonayaa gaadhiga saddexaad ee dunida ugu casrisan ee qashinka gura. Gobolada dhul Soomaaliyeed ama Soomaali degan tahay haddaad eegtid, inta deegaanay gaari baabuurtani taallo magaalooyinka waaweyn ayaa unbaa baabuurkan leh. Dacarbudhuq waxay nasiib u heshay oo xildhibaanku ugu faa'iideeyey inuu gaadhigii qashinka oo gaadhigii ugu casrisanaa maanta Dacarbudhuq ay deegaamada kale la midka ay ugu faani karto. Deegaanada kale ee Soomaali degto reer Dacarbudhuq way eegi doonaan, way baari doonaan, wayna weydiin doonaan gaadhigii qashinka haddii jiraan beenaalan ma jiraan. Intooda badan waan soo maray Etoobiyadaas, deegaanada caasimadda wixii xaggan ka soo xigoo dhani qashinka waxay ku guraan iskorogadihii iyo qashinlayaashu ay dhakada weli saaraan. Innagu casri baynu gaadhaynaa, iskoroga qashin la saarayo kasii saydhsamaya ma jiro. Qashinka xagga dambe baynu saaraynaa, daqiiqad buu ka qaadayaa. Marka xildhibaanku aad buu mahadsan yahay, waana xildhibaanadii runtii laba xildhibaan baa deegaankan galbeedka u soo baxay doorashadii 21-kii. Dagaal waxaynu galnay, doorasho waxaynu galnay aynaan u diyaar garoobin. Doorashadaas iska soo gashay, kadib iska soo galitaankaanu galnay diyaargarow la'aanteedii, laakiin Ilaahay nugu guuleeyey laba xildhibaan inaanu yeelano. Ilaahayna nugu sii guuleeyey Jaamac Maxamed Cabdi inuu xildhibaankeenna noqdo. Aad bay anigu deegaanada dadka ololeynaya, deegaanadooda dadka dhaceen baan maaragtay saamaynta ay ku yeelatay ilaa haddana weli ka soo kaban karila. Laakiin farxad waxa ii ahayd in Jaamac Maxamed Cabdi matalaya deegaanada galbeedka uu xildhibaankaygii noqdo. Runtii maantana aad baan ugu faraxsanahay Jaamac. Xildhibaanada dambe soo bixi doonana ee lasoo doorashada marka loo diyaar garoobo xildhibaanada lasoo saaraya, xildhibaanada Jaamac waa ka mid. Jaamac markuu guulaysto insha Allah waxaanu rajaynaynaa xildhibaanada dambe ee soo baxayana inay intii hore kasii bataan, kadib dabeetana Jaamac hormuud u noqdo, tababar u furo, deegaanadana dib loogu wada noqdo. Deegaanada Laasgeel oo Dacarbudhuq oo keliya taa afka lagu celceliyo laleeyahay ambalaas baa la keenay, gaari qashin baa la keenay. Xildhibaan, way ka ballaaran tahay galbeedku Dacarbudhuq. Waxaa jira waqooyigan Dacarbudhuq oo kale oo ah deegaanada ka soo jeeda maanta bilaa matalaada oo cid u keenta waxaanay jirin oo muddadaaba sugayay, oo adigana dee xaggaaga inay gaabis ka tahay iyo inay hagrasho tahay aanan weli sugayno. Way ka mid tahay Bulaxaar sidaa ugaasku sheegay. Ugaaskuna aad buu mahadsan yahay, waa ugaaskaygii, waa ka soo qayb galay xafladiisii. Wasiirkaygii baa jooga, Cumar Shacayb, oo xukuumadda galbeed oo dhan ku matelaya, oo xukuumaddu noo doortay ah wasiirada ugu qiimaha badan, wasiirada farxadda noo ahayd inuu wasiir noo noqdo. Runtiina rajaynayno insha Allah in mudaxileedka xukuumaddana Cumar Shacayb la dhammaysan doono insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay madaxda, gaadhigana aad bay ugu mahadsan yihiin.
Inoo idmaye kale Jaamac, xildhibaan Jaamac inuu inoo noqdo xildhibaan oo aan leeyahay reer Dacarbudhuq haddii aynu nahay xildhibaanka in badan buu wax qabtay, maaha iminkoo keliya, maanta gaadhigaasoo keliya maaha, waxqabad badan buu sameeyey. Waynu ognahay reer Dacarbudhuq markaynu nahay, weliba anagu dadka reer Dacarbudhuqa baanu sii nahay. Waxaan leeyahay xildhibaanka wax ku celinaan leeyahay anugu xildhibaanka aynu wax ku celinoo, waxaynu ku celinaa lacag maahee, aynu ku celino codkeenna aan siino, oo annagu haddaanu reer Dacarbudhuq nahay diyaar baanu nahay inaanu xildhibaan siino, xildhibaan Jaamac codka siino. Sow diyaar ma nihin? Weliba madashan madal ka waaweyn baanu ku soo bandhigaynaa arrintaa. Gaadhigaanna waa ka guddoomannahay, waynu u baahnayn. Guddoomiyihii wakaa gaadhigaa wixii naga haystay wuu ogyahay intuu kharash ku bixiyey. Iminka abeergii ugu dambaysay $2,000 kharash ugu bixiyey, gacmaha lagu waday. Mushkilad baa jirtaa, biyahana wasiirkeennii baa jooga, madaxweynuhu ku ballan qaaday, way iska dhow, way dhowdhow yihiin, waa helaynaa, Ilaahayna aynu waafajiyo.
Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf, munaasibadda Waxgaradka, wasiirka, madax dhaqameedka iyo marti sharafta badan ee ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadalka badan minoo salaaddii jimcaha soo gelaysa, farxad weyn bay ii tahay maanta goobjoog ka noqdo saaxiibkay Jaamac Maxamed Cabdi Jaamacaf inuu keeno gaadhigii ugu horreeyey casriga ee degmadu yeelato ee dhinaca khashinka nadaafadda. Sidoo kale inay degmada Laasgeel noqoto degmadii ugu horreysay ee gaadhi noocana yeelatay Somaliland oo dhan markaan ka hadlayno, haddaan ahayn begdeg geeska Afrika, dee magaalooyinka Laaleeg oo ah gaadhi casriya. Waxaan runtii ka warwarsanahay inay gaadhigaas reer Dacar Budhuq ilaashin kari waayaan. Gaadhigaas wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay darawal ku shaqeeya oo garanaya adeegiisa iyo sida loogu shaqaynayo. Runtii guddoomiyaha degmada Laasgeel oo isaguna ahaa guddoomiye u jajaban dhinaca waxqabadka iyo horumarka, Mustafe, oon isagana ka warwarsan oo iminka maanta dee suldaan loo caleema saarayo wareejinayo degmada, wuu mudan yaba ha isku hayee. Isagana waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaa barbarkayga taagan wasiir Cumar Shacayb Maxamed oo ah wasiir aan ku garaadsaday isagoo da'yar oo shanda dawooyin oo la lugeynayo miyiga oo la lugeynayo, inaan maanta isagana goobjoog ka noqdo isagoo wasiira oo degmadii isaguna doonaya inuu wax u qabto. Dhowaan wuxuu keenay gaadhi ambalaasa, dhinacan wuxuu ka wadaa dhaamkii. Runtii wasiir, magaaladu biyay u baahan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad biyahana ka qayb geli doonto soo saarkooda. Degmadan iyo degmada Madheere la yidhahdaa labaduba waa bilaa biyo. Waxaan rajaynayaa wasiir intaad xilka haysid inay deegaanka aad matashaa labaduba ay biyo yeeshaan. Biyuhu waa nolosha asaasiga ah. Runtii waan soo gabagabaynayaa hadalka goor gaaban, ereygeedna gaaban. Waan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta. Xildhibaankana waynu ducaynaynaa, hadduu doorasho doonayana waynu siinaynaa codka, haddii kaleu meel ka sarraysa doonayana waynu taageeraynaa.